Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Hebelkey Wadka, u warramay dadka wararka tagagsada ayaa sheegay in haddii uu qabsoomo shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ay ka dhici doonto tu aan hore loo arag. Waxa uu tilmaamay in dhiig ku quban doono oo lagu dhiman doono oo uu meydku tiro beeri doono. Waxa uu uga digay dowralabalayaasha ku yaalla magaalada Hargeysa ama huteeladaasi inay iska fogeeyaan ama ka fogaadaan nimanka Kulmiye la yidhi dhiiqarmuunkooda. Waxa uu sheegay inuu ogol yahay col iyo nacab urursan oo ka soo jeeda beelaha Habar Awal oo diyaar u ah in haddii shirkaasi qabsoomo ay dilaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin. Waxa uu sheegay inay ragga kale ee la dilayo ay ku jiraan ninka la yidhaahdo Ina Samaale, oo uu sheegay inuu yahay laangaab Cabdallah Bokora oo colaad iyo nabad aan waxba ka tari karin. Waxa uu biniixiyey inay beesha Habar Awal ku tashatay in markay raggaa laayaan ay qabsan doonaan shir ay ku dooranayaan guddoomiye iyo ku-xigeen ka soo jeeda beelaha Habar Awal iyo weliba duulka Gadabiirsay ama Sabaroon. Waxa uu sheegay in marka hawshaa la fuliyo in lagu dhaqaaqi doono ballaadhinta iyo fidinta xisbiga Kulmiye. Hebelkey Wadka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in isaga haatan meesha laga faraganay oo aan waxba samayn karin, laakiin uu og yahay rag aan laga dhaqaajinaynin ama aan laga kaxaynaynin xisbiga Kulmiye. Waxa uu bitiyey in raggan uu sheegaya ay yihiin kuwii uu sheegayey inanka la yidhaahdo Ina Qabile ama Ina Wadacad oo ay dhowaan soo heriyeeyeen Muuse Biixiyo Ina Badmaaxa. Waxa uu sheegay in hadda Qabile ku maqan yahay ururinta iyo isuulidda colkaasi soo dhicinaya xisbiga Kulmiye. Hebelkey Wadka oo hadalka kusii rakaadanaya ayaa ku titirsiiyey ama ku gubaabiyey beesha Habar Awal inay maanta ku dagaalamaan ama ku mintidaan xisbiga Kulmiye oo codkooda ku yimi, islamarkaana ku fadhiya cadiyadooda. Waxa uu sheegay inay beelaha Habar Awal isu taagaan oo shiraan oo mashaxadaan oo uubateeyaan oo garrida afuufaan oo isu yimaadaan oo gugis ku soo yidhaahdaan oo col soo dhuraan oo guutooyin dable keenaan oo Ina Kaahin iyo Ina Samaale iyo ninka la yidhaahdo Ina Gaaruf bedilaan si ay u gaadhaan wanaag iyo wayi iyo weynayn iyo weliba inay kuumbadaan ama nolaadaan. Haddaba markay halkaa heetirayso, waxaa hadal halcelin ah oo uu la qoob wadaagay ninkii wadkaa lagu bedelay baraha bulshada ee guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa afkaa ka geliyey hadallo qalqalalan ama siibsiiban ama soogsogan ama saafsaafan ama balbalaaran, waxaana uu ugu garqabtay ninka wadka la yidhi inuu arrinkiisu marayo halaa tidhi wacaysow naf waa kaa halaan haline. Waxay sheegeen inuu adkaysto oo isxojiyo, calacalka iska daayo oo baroorta yaraysto oo dhareerka iska duwo oo ilmada ceshado oo aan laga garan inuu ku dul wareegayo wambarkii laga caydhiyey. Waxa uu sheegay inuu maro ama ku tooso waddadii uu mariyey raggii ka horreeyey ee ka midka ahaayeen Jaamac Shabeel, Maxamuud Caashi, Ina Cabdilqaadir, Cali Guray iyo Axmed Xuseen Ciise, kuwaasoo dhammaantood qalaylka loogu xiiray ama meel baas loo tuqaantuqiyey, islamarkaana ku dambeeyey meel daran iyo reeramiskood. Waxaa iyana ka socotay inta ka dhexle agagaarka deegaamada Dulligaal iyo Buqdharkayn xiisado hor leh oo ka bilaabmay dil shalay loo geystay qof dumar ah oo waayeela, islamarkaana ay dileen Maryaclas ka soo jeeda beelaha Dhulbaante, kuwaas oo ka amar qaata ninka la yidhaahdo Ina Garasoofe. Adduulkan ayaa la sheegaya inay ka soo jeedeen oosha hayaag ee degta ama ka waarsata deegaanka Ceegaag. Waxaa la arkayaa ciidamo beeleedo xooggan islamarkaana aad u hubaysan oo aaggaasi gaaf wareegaya, kuwaasoo ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo. Sida la sheegay, waxay maleeshiyaadkaasi ka cadhaysan yihiin markii lagu dhawaaqay ama ay odayaal soo jeediyeen in la soo celiyo kadin geel ah oo daaqayay halkii gabadha lagu dilay meel ku dhow oo ay soo kaxaysteen markii dil ku dhacay. Sida ay wararku sheegayaan, waayeel ka tirsan beelaha Habar Jeclo ayaa isla soo taagay inay talo ku bixiyeen in geelaasi la celiyo, gabadha magteedana laga wada hadlo. Waxay arrintaasi ka cadhaysiisay dhallinyarada iyo waxgaradka beesha laga dilay gabadha, kuwaasoo ku xila furay in geelan yahay magta gabadha gadarrada lagu dilay, islamarkaana aanay geelaasi celin doonin haddii wax kastaba dhacaan. Gabadha ayaa la sheegay in lagu dilay waxoogaa miis ah ama guraangur ah oo ay kala tagtay tuulada Balli Cumar, taasoo ahayd markaris ama wax mar dabka la saaro. Gabadha oo caraabo ah oo gurigeedii ku sii jeeda ayay la kulmeen duul gaajahays oo rabay inay ka dhacaan markariska yar ay dusha ku sido, kaas oo ay iyaduna ka dhagaadagtay markii ay weydiiyeen, kadibna ay rasaas kaga furfureen. Beelaha Dhulbaante ayaa sidoodaba waxaa la sheegayaa inaanay iska furin oo iska faydin oo aanay soo gelin oo ku bixin oo ku noolayn oo aanay meel u oolin oo aanay sugaynin, iyadoo arrinkoodu yahay riyihii cadda iskalaga lisi jiray inay qalqashaan. Waxaa la sheegayaa in goobahaasi dilku ka dhacay la isaga soo horjeedo labada dhinac, gaar ahaan dad xidid iyo dheleeye ah oo leh geela ha la celiyo iyo dadiidan. Dhinaca kale, waxaa in dhoweydba socotay gaadi halbootaala ah oo ay la seeraarayeen maleeshiya ka soo jeeda beelaha Dhulbaante, taasoo laysay geel daaqaya duleedada deegaanka Buqdharkayn, islamarkaana dhaawacday qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Telesom.
Waxay arrimahani soo baxeen ilaa maalintii Ciidal Adxa ee wine Garaasoofe kaga dhawaaqay ceelka Buuhoodle nabad taaqaawatiqana oo aan cagaada ku taagnayn. Ugu dambayn, arrimahan ayay beelaha Habarjeclo shir deg dega oo istaagtaaga ka yeelan doonaan, gaar ahaan wixii ay ka yeeli lahaayeen gaadahan lagu hayo geeloodii, maatadoodii iyo weliba maxastoodii. Isaguna maareeyaha guud ee isutaga amase shirkadda Heeko, Khadar Jibriil Aadan, oo u warramay warjireetada ayaa sheegay in shirkadda Heeko ay tahay midda ugu ballaadhan ama ugu adeega fiican ama ugu tamarta roon dalka Somaliland, gaar ahaan ceelka Burco iyo cawaankiisa. Waxa uu tilmaamay inay shirkadda Heeko gebi ahaanba magaalada Burco gaadhsiisay adeeg ku filan oo qof kastaba ugu tagaa halka uu degan yahay. Waxa uu tibaaxay inaanay Heeko mooye aanay jirin shirkad qof kasta halka uu joogo ugu geysa wixii adeeg ah ama agab ah ee u baahan yahay. Waxa uu sheegay inay shirkaddu ka qayb qaadatay ama ku jaan go'an tahay ballaadhinta iyo fidinta magaalada Burco. Waxa uu sheegay inay shirkaddu awood u leedahay inay laydh waxtara gaadhsiiso daafaha magaalada Burco ee aadka u kala fogfog ama u kala durugsan ama aan carriga isu lahayn iyo caanka ah. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inay habeen iyo maalin heegan u tahay ama ay diyaar u tahay shirkaddu sidii ay dadkeeda iyo magaaladeeda iyo bulshadeedaba u deeqsiin lahayd laydh xooggan oo aan lahayn wax garoocasha. Waxa uu yidhi waxa ay shirkaddu ka mid ahayd ee kuwii ugu horreeyey ee dalka ka hana qaaday ama ka gaashaan qaaday xilligii lagu jiray waxba la'aanta iyo nolosha bilowga. Waxa uu sheegay inay xilligaasi shirkaddu cagta saartay sidii ay dadka uga saari lahayd sangaagurada ay kala kulmaan laydhka, waanay ku guulaysatay, haddana waa ku wadnaa, waana u toogahaysa, waanay ku taagan tahay, waana daba joogta, waana u diyaar. Waxa uu intaa ku biiriyey inay dhallinyarada gobolka Togdheer u sameeyeen shaqa abuur iyo farataagtaag aan yarayn, taasoo lagu badhaadhay ama lagu tanaaday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool falal gacanka hadal ah oo dhex maraya bulshada reer Laascaanood, hadday weriyaal tahay, hadday wadaadda tahay, hadday wabina tahay, hadday waayeel tahay, hadday mid waalan tahay, hadday mid waafiya tahay, hadday horjooga tahay, hadday maryaclas tahay iyo hadday macawiisley tahay. Waxaa la sheegayaa inay isku muqlaysan yihiin beelihii Laami Xagato iyo Ma Dareemin, kuwaasoo la isaga soo dhigay islaamo ka hadlay xidhanayaasha ku qabiran booraan dawacooyinka Burcayo Hargeysa. Waxaa la sheegayaa in la isjeeraarsanayo oo la isbaacsanayo oo la isdaba qoobinayo oo la isku daba jiro oon la iska hadhaynin. Waxaa la sheegayaa in haadbiidhi lagu jebiyey dhowr qof oo ka mid ah duulka wararka tagagsada, kuwaasoo muuqaala ka soo duubay dad doonaya in loo soo daayo ragga kaga xidhan Somaliland. Waxaa la sheegayaa in nin lagu magacaabo Mukhtaar Cabdi Jaamac uu cararkii ku galay Garoowe kadib markii gurigiisii fitir faatir loo qaaday oo la burburiyey oo la jajabiyey ama la baadhay, islamarkaana isaga laga waayey. Maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool ayaa soo jeediyey in tallaabo deg deg ah laga wada qaado ciddii ka hadasha maxaabiista ku xidhan Burco iyo Hargeysa ka soo jeeda ceelka Laascaanood. Waxay sheegeen inay yihiin duulkaasi horgallo iyo dabadhiilf u adeegaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Waxay sheegeen in waxan oo dhan uu aabbo u yahay oo ay ka soo bilaabato Jaamac Baadi oo loo garan og yahay gala dagaalka, kaasi oo ku faruurxidhan ceelka Garoowe. Waxaa la dheehanayay Fahima Quuja oo marta sare u guratay, taasoo ku qaylinaysa timir lawaayaaba tawsi kuradhay. Waxay sheegtay in lagu soo boodayo oo afka la goosanayo haddiiba ay ka hadlaan ama soo hadal qaadaan ragga xidhxidhan ee dagaalada lagu qabtay ee deegaanka ka soo halgamay ee in jiibtay iyo in joogta laga dhigay. Waxaa lagu arkayay iyana baraha bulshada qoraal la wareejinayo ama laysu dhidhiibayo oo uu soo girgiray Faarax Acmaqdiye oo ku caan baxay markii la qabanayay in Cambaashaan dhulmaadarnahay. Waxa uu sheegay ama ku geeraarayey waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay sida loo ilaaway ama loo hilmaamay, maadaama oo ay u fooftegi jireen carruurtii ay dhaleen iyo qoysaskii ay dembaabi jireen. Waxa uu sheegay inaan laga war haynin oo lagu soo booqan godqarandiyeedyada ay ka jiiq dhabanayaan, halka xidhanayaasha Somaliland ee ku qabiran ceelka Laascaanood ay dowladdoodu ka warhayso oo dadkooda og yihiin oo halkaa lagu ilaaliyo. Waxa uu sheegay inuu tal waayey oo taag waayey oo tukur waayey oo tamar waayey oo tacabeelay oo ay u roonayd inuu iska joogo baarlamaanka Puntland oo iska soo casilay. Waxa uu sheegay inuu balaayo soo doontay oo baas soo doontay oo ay mar keliya balaayo ku tidhi kac guur ama kac guurso. In la wadi jirayba arrintan ayaa la sheegayaa inuu arsaayaheeda dhigay xidhanayaal saddex saddex qof ah oo ay isdhaafsanayeen dowladda Somaliland iyo maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool, taasoo soo waldaamisay inay isla soo taagaan reer Laascaanood raggii dagaalka lagu qabtay lama hadal hayee sii deyntoodii. Maxaa la isu dhaafsanayaa dad aan dagaalba lagu qaban? Ugu dambayntii waxaa la sheegayaa in reerkii Dhulbaantay la kala jiidayo, la kala weerayo, la kala dhex hordayo, la kala qabanayo oo la kala gaadhayo oo qayladu dalluumayso oo ay degaha soo gaadhay. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro.
Iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.